Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo geystay khasaare nafeed iyo mid dhaqaale oo ka kacay xaafadda Dabakaayo Madow ee degmada Dharkiinle, gobolka Banaadir. Waxaan ahay Abuukar Kulmiye. Fadlan muuqaalkan like saar, sii share garee si dadyo fara badan ay u gaarto. Dabkan oo ahaa mid xooggan ayaa ka kacay kaalin shidaal oo goobta ku taalay, iyadoona ugu horeyntii uu qabsaday dabkani maqaayad weyn oo kaabiga ku haysay xarunta shidaalka ee dabku uu ka kacay. Dabkaas ayaa usii gudbay xarumo kale oo ganacsi. Laamaha ammaanka iyo adeega gurmadka degdega ah ee dabdamiska ayaa islamarkiiba goobta soo gaaray, waxa ayna wadaan dadaallo dheeraad ah oo ah sidii ay ku damin lahaayeen dabkan geystay khasaaraha. Laba qof ayaa ku dhaawacantay dabkan, kuwa oo hadda xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Dabkan ayaa ah mid sii xoogeysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyadoona laga cabsi qabo inuu geysto khasaare intan ka balaaran. Fadlan muuqaalkani like saar oo sii share garee, meel fogna gaarsii si dadkan ay u helaan gurmad deg deg ah. Wixii kusoo kordha faahfaahinta dabkan ka kacay Dabakaayo Madow, kala soco barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe. Halkani waa Bartamaha TV.